Markaana waxaan soo qaadanaynaa filimada ay soo turjuntay Fanproj, sidoo kalena aad ka daawan kartaan appka Stream Next. Waxaan soo qaadanaynaa toddobada filim ee ugu xiisaha badan ee isbuucani. Waxaan ku hormaraynaa filimka Tamudu, sidoo kale filimka Malik, 3 BHK iyo Kingdom. Sidoo kale waxaa ka mid ah Rudra Garuda Purana iyo Obama Ayurama. Waxaan ku hormaraynaa filimka Tamudu oo ah filim Telugu, sidoo kaleetana waxaa hogaaminaya actorka weyn ee Pawan Kalyan. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay wiil la yiraahdo Sabuu oo ah wiil dhalinyaro ah oo aan inta badan mas-uuliyad aanan iska saarin, sidoo kale noloshiisa ay tahay madadaalo iyo ciyaaro, balse walaalkiisa oo feeryahan ah ayaa dhaawac soo gaaray. Taasi ayaa Sabuu waxay ku sababaysaa inuu la dagaalamo ninka xoog badan si uu usoo celiyo amaba si uu u ilaaliyo magaca qoyskiisa. Sheekada filimkan waxay isku dareysaa jaceyl dhanka kala feer, qoys jaceyl oo u dhexeeya walaalo iyo sidoo kale mas-uuliyad qaadasho. Filimkeeni saddexaad waa filimka Kingdom, waana filim ku saabsan sirdoonka qaranka. Vijay Deverakonda wuxuu ku matalayaa nin sirdoon ah oo howlo qarsoodi ah loo diray, taasoo ku lug leh khiyaamo siyaasadeed iyo dagaal aanan inaba caadi ahayn. Waana sheeko xiise leh oo isku dhafeysa maskax dagaal iyo qorshe sirdoon. Filimkeeni afaraad waa 3 BHK, filimkaasoo ku saabsan nin da'yar ah oo riyadiisu tahay inuu helo guri aada u weyn oo ka kooban saddex qol iyo jiko iyo qeybo kale oo kala duwan. Ninkaasi waxa uu la kulmaa dhibaatooyin dhaqaale iyo cadaadis reerkiisa uga imaanaya, cadaadiskaasoo ah in wax markaasi uu jecel yahay inuu barto ay ka diidayaan ee la rabaan wax markaasi aabihiisa uu jecel yahay inuu barto. Balse markii uu ku guuldareysto kadib, waxaa dhaceyso in uu ka niyad jabo oo halkaasi ka bilaabo in riyadiisa oo rumeeyo oo ahayd inuu barto wax markaasi uu jecel yahay. Sheekadan waa mid taabanaysa nolosha dhabta ah ee qoyska danyarta ee u dadaalaya inay helaan nolol wanaagsan, guri ay degaan iyo mustaqbal. Filimkeenii shanaad waa filimka Oh Bhama Ayurama. Waa filim ku saabsan nin da'yar ah oo jecel inuu guursado gabar uu aada u jeclaa, balse xaalado kala duwan oo markaasi haysato ayaa ku sababayso inuu la kulmo qalbijab aada u weyn oo kaga imaanaya dhanka shukaansiga iyo nolosha kale. Waana filim ku saabsan qosol, qalbijab iyo jaceyl. Waana sheeko muujinaysa sida lamaanaha qaarkood ay uga gudbaan caqabadaha si ay u gaaraan farxad dhab ah. Filimkeenii toddobaad waa filimka Rudra Garuda Purana. Waana filim ku saabsan nin askari ah oo haliyey oo geesi ah, sidoo kalena waxa uu la kulmayaa caqabado iyo musuq maasuq ka jira magaalada. Markii uu ogaado in cadaaladdu aynan sax u shaqaynayn, wuxuu bilaabaa inuu qaato tallaabooyin adag si uu u sugo xaqa dadka dulman. Waxa uuna la kulmaa khataro badan, laakiin ma joojinayo inuu u raadiyo xaqa dadka dulman. Dhammaan filimadaasi turjuman waxaad ka daawan kartaan TV-ga Fanproj iyo appka Stream Next.